Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr arrimood, su-aalo la isoo weydiiyey mid ka mid ah inaan ka jawaabo insha Allah. Kuwa kalena waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaah uu maaragtay raalli ka noqdo oo uu idmo. Waxaan rabaa inaan maanta idinla qaato qodobka ah sidee foosha loo dedejiyaa. Walaalayaal, horta fool lama dedejin karo. Waqtigii Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay inay ilmaha soo baxaanna way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idinku maaragtay idinkula dardaarmayaa gabadha inay maaragtay ay ninkeeda ay aad u kulmaan oo maaragtay ijtimaac badan sameeyaan bilaha ugu dambeeya. Aaday faa'iido ugu leedahay waalidka, ilmaha iyo situationkooda oo dhanba. Maxaa yeelay waxaa jiro hormoon la yidhaahdo hormoonka jacaylka. Hormoonkaas wuxuu soo sii daayaa dheecaamo maaragtay gabadhu waxay siinaysaa deganaansho, maxaan ku dhahayo, raaxo macaan, nolosheeda ay ku qanacdo. Tan aadka loo hadalhayo waa taas. Ijtimaac badan waa inay isla sameeyaan, jacayl badan waa inay gabadhu hesho. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago dhowr, maxaan ku dhahayo, waxyaabood oo dadku ay isticmaali karaan wiigga 35aad iyo wixii ka dambeeya. Waxaa ka mid ah castor olja ama Swedish lagu yiraahdo ricinolja. Castor olyadaas waxaad ka heli kartaa dukaamada alaabta dabiiciga ay yaalaan. Waxaa kaloo jira raspberry tea waxa la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, raspberry leaf tea oo ah, maxaa la yidhahdaa, mirahan raspberryga ay dhahaan caleentiisa oo shaah laga dhigay. Taasna insha Allahu tacaala sidii shaaha u cabbi kartiin. Waxaa kaloo jiro mid kaleeto. Insha Allah kulli sawiradooda waa idinla wadaagi doonaa, waana maaragtay dukaamada alaabta dabiiciga ayaad ka heli doontaan. Waxaa kaloo jiro wax Swedish lagu yidhaahdo nattljus olja. Taasna waa la isticmaalaa wiigga 35aad ilaa wixii ka dambeeya. Aad la iskagama badiyo. Wixii macluumaad dheeri ah soo ogaada. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii la iska badiyo inay maaragtay aysan cunugu u fiicnayn. Insha Allahu tacaala waana idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yaan la ilaawin gabdhaha inay socsocdaan, ay maaragtay maalinkii 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo soo luglugeeyaan, biyo kulul qandaca iska galaan, nastaan. Aad yaan hawsha la iskaga badinin. Waa inaa marka aad jirkaagu uu daalo nasatid, markuu nasiinada ka batana aad socotid oo maaragta aad wax qabsatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay. So if I